Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha 14aad waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekha, waxaan weydiinayaa iskoolada ka jira waddankan, siiba kuwa dowladda, waxaa jira qaar dharka yuniformka ay ku yaalaan calaamadda istilaabta ah ee kiristaanka. Marka ardayda muslimiinta ah oo ku jira iskoolada noocaas ah dharkaas ma ku tukan karaan?
Horta mid in la ogaado waa laga maarmaan, istilaab kasta macatab ma aha. Yacni shay kastaoo doomarsanoo istilaab ah ma aha macatab, ma aha saliibna ma aha. Saliibku calaamo gooniyuu leeyahay, istilaabtiisuna ma sinna, wuu kala duwan yahay. Dadka qaar baa meeshaa waswaas ka galaayoo wixii isdaba marsanba wuxuu leeyahay saliib baa ku yaal. Haddaa qolyo waa dhoweyd masaajidkay daayo waagaan dhisaynay ayaa waxaa lasoo gaday albaabo waxoogaa ay ku taallo meel istilaab kaga taallo. Masaajidkii markii la geliyeyba qola mulaxadiiso waxay dhaheen masaajidkii saliib baabad geliseen bay dheheen. Marka istilaabtu way fara badan tahay, istilaab ma wada aha, saliib ma wada aha. Saliibku wuxuu leeyahay istilaabtiisu nooc gooniya waayo. Taa waa mid horta. Midda labaad, istilaabta oo saliibka ama macatabka dhar uu ku yaallo lama xidhan karo, dahab uu ku yaallana lama kaydsan karo, guri uu ku yaallana lama geli karo, leanna waa shay alla ka sokow la caabudo oo sanam ah waaye. Nabigeenna sal alla alay wasalam fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, waxay tidhi: lam yakun yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaaliib ilaa naqadahu. Nebigu sal alla alay wasalam gurigiisa uma dayn jirin wax suuro saliib leh. Tasaaliibtu waa waxa sawirka saliibka leh, macatabka. Gurigiisa uma dayn jirin ilaa wuu burin jiray buu nebi sal lay slam, ama wuu jajabin jiray, hadday maro ku taalana wuu googoyn jiray, uma ogolaan jirin nebigu gurigiisa sal alla alay wasalam. Waxaa loo diidan yahay lima fii dalika min atashabuhi biannasaara, lianna kirishtanka caabuda macatabka ayaad isku shabbahaysaa. Waa masale marka halisteeda leh, shicaar iyo astaan ka mida astaamaha diintooda waaye. Ruuxa muslimka marka inuu xidho maaha. Haddii iskuulka uniform looga dhigo carruurta in la geeya ma aha, xataa iskuul dowladeed ha ahaado, leanna calaamad kiniisadeed in ilmaha loo xidhaayo waa khalad, waa arrin diintooda halis gelin karta weeye. Wallahu aclam.